Sheekh Ibnu Taymiye iyo xertiisuba qaadiriyay ahaayeen. Sheekh Ibnu Taymiye iyo xertiisuba qaadiriyay ahaayeen. Haddii marka aad ashcarinimada iyo nagu khilaafsan tihiin, waxaan rajaynayaa dariiqadu inay na midayso, inay dariiqadu iyo tasawufku na mideeyaan rajaynayaa. Man iqtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin, amaa bacd. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan loogu talagalay munaasabadii xuskii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani oo leh madax culumudiin iyo haween iyo hablo iyo xer iyo dhammaan leh. Marka waxaan maxaan ku idhaahdaa, wasiirkeenna Wasiir Jaamac, Sheekh Maxamed Shaakir, Sheekh Maxamed Cabdilbaari, Sheekh Suufiyare, Sheekh Aadan Macalin Sugow, sheekheennii weyn Sheekh Cali Sheekh Ibraahim Aab Sheekh Cali. Haddaan ma tirin karo culummada halkan fadhisa iyo raggii culusaayo Wasiir Fartaag ay ka mid ahaayeen oo halkan joogay. Waxa weeye munaasabadaani wax badan bay socotay. Waxaan rabaa saddex jumlo inaan idhaahdo. Midda koowaad, waxaan rabaa inaad fadhisaan ood joogtaan. Salaadda duhurku labo barnaamij keliyayba leedahay. Culummo fuqahaa meesha fadhisa. Afarta salaadood waa halka salaad oon waqti ikhtiyaar lahayn. In la shaqaystaa Ilaahay ugu talagala duhurka. Waqtulfadiilo bes bay leedahay, inta kalena waa isku furanta. 5 saac 44 daqiiqay gashay. Waqtulfadiiladeedana waa 20-ka daqiiqo, weysada, aadaanka, aqinka iyo ragcadaha, maxaan ku rahdaa, waajibkaa iyo sunnada in lagu tukanayo. Waqtulfadiiladeeda waa lasoo dhaafay. Inta kale waa isku furan tahay. Qabla alcasri bidaqiiqa haddaad ragcaadka ugu dambeeya aad daqaa'iqda ugu dambeeya isku gaartid iyo haddaad hadda tukataa waa isku mid. Marka fuqaha inaan noqonnaa la rabaa horta oon tasarucu nasangeline. Fadhiya, salaaddii oo koorta lahayd maaha salaad barad ma dhihin, muddaan soo tukanayna. Salaad baradkaa aad u jecel inay salaadda ku baalkeeyaan. Ilaahu noo fududee salaadda. Qodobka kale, Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani ziyaaradii aan u dhigayno wax kale ma ahane inaan ku dayannaan rabnaa sheekha. Sanadkiisa iyo silsiladiisana waan haysannaa aan barakaysanno. Ummadda islaamku Sheekh Cabdulqaadir way isku raacsan yihiin sheekhnimadiisa, caalimnimadiisay isku raacsan yihiin oo laba iskuma diidana, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca, dadka sunniga ah. Sunniga markaan leeyahay waa khulafaa araashidiin afartaba khaliifnimadooda dadka aaminsan. Dadka maxaan ku idhaahdaa, sanadkan axaadiiteen haysannee Bukhaari iyo Muslim iyo Abaa Daawuud iyo sixadooda iyo masaaniidda iyo macaajimta aan haysanno, madaahibta islaamka ee salafkiina raacsan, labo isku khilaafsan sheekhnimada Sheekh Cabdulqaadir ma jirin. Bal maanta waxaan u sheegayaa oon rabaa, mowduuc dheer oo muxaadaraa buu ahaa, wax yar baan ka soo qaadanayaa. Walaalaheen u nisba sheeganaya salafiyada oo salafi qofku hadduu yidhahdo Shaafici baa ah, Shaafici ma khalaf baa? Salafi weeye. Xambali baa ah, salafi weeye. Maaliki baa ah, salafi waaye. Xanafi baa ah, salafi waaye. Yaa u nisba sheeganaynaa annagoo dhan? Salafu saalix. Qofku hadduusanba u nisba sheegan salafi maaha. Laasim qofku suu salafi u noqdo waa inuu salafkii meel uu ka galo, oo waxay yidhaahdeen lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaa. Horta salafiyaannu wadannahay. Walaalaheen sida gaarkaa salafiyada iskugu dhejinaya oo khaasatan ku tacalluqa salafiyada u yaqaana aqwaashii Sheekh Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Sheekh Ibnu Taymiye iyo xertiisuba qaadiriyay ahaayeen. Sheekh Ibnu Taymiye iyo xertiisuba qaadiriyay ahaayeen. Haddii marka aad ashcarinimada iyo nagu khilaafsan tihiin, waxaan rajaynayaa dariiqadu inay na midayso, inay dariiqadu iyo tasawufku na mideeyaan rajaynaya. Markaan saas idin leeyahayna, wathaa'iq cilmiya baan waxaan idinkaga sheegayaa dhowr shay. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani dariiqadiisa inuu sheekhaas iyo jamaacadiisu ay ahaayeen waxaa aad iyo aad u xusay Ragga ay ugu kalsoon yihiin oo kutubtooda ay raggaasi ay ictimaadaan. Waxaa xusay sheekha la yidhaahdo Ibnu Cabdilhaadi, oo Sheekh Ibnu Taymiye culummada ugu jecel ahaa, oo alifay kitaabay wada jecel yihiin oo la yidhaahdo. Horta waxaa ka horreeyey Sheekh Naasiruddiin Addimishqi, Sheekh Naasiruddiin Ibnu Naasiruddiin Addimishqi, oo Ibnu Taymiye xiqbadii ku xigtay ahaa. Kitaab lagu ammaanay sheekhaas, kitaabka ugu weyn oo intii culummo madaahibtii ammaantayna lagu jamciyey, waxaa la yidhaahdaa Alradd alwaafir fii man zacama anna man sama bna Taymiya shaykhulislaami kaafir. Mas'alada rag baa culummaa yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya qofkii la yidhahdo waa kaafir. Rag culummadaasuu radinayaa. Kitaab raddiyuu ka qoray aad u weyn, sheekhaasna aad ugu ammaanay. Ibnu Naasiruddiin Addimishqi wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Idfaa'a Alxurqa, Xurqatu Alxawba Biilbaasi Khirqati Tawba, deminta gubashada dembiga ee lagu demiyo xirashada labiska towbada. Alkhirqa, khirqatu dariiqa, dariiqada khirqadeeda waa duubka culummadu ay sheekhba sheekha kale u xidho, markii dambena noqday calamkan la isiinayo maradan intii qofka markii la khaliifo korka laga saaro, kadibna maxaan ku idhahda uu meel dhiganaya ama suranayee, maradaas ayada ah, khirqadaas buu shaykhaasi kitaab ka alifay, dariiqada sanadkeeda sixadeedu ka alifay. Sheekh kale oo asagana wax ka soo naqlinaya waxaa la yidhaahdaa Ibnulmibrid, Ibnu Cabdilhaadi. Ibnu Cabdilhaadi kitaab maktabad ma jirto salafiya ay leedahay ilaa laba kitaabuu leeyahay oo ay ku faanaan oo ugu marjic u ah bay haystaan. Maxay u haystaan? Sheekhu hadda waa taqaannaa, Xanaabilada Athariyada iyo Ashaacirada dood badan baa ka dhexayso. Ibnu Qudaama baa Ashcariyada soo weeraray, waad garanaysaan. Laba kitaabu alifo Ashcariyada uu ku weeraray haystaan. Kitaabka koowaad waxa waaye Ibnu Casaakir, xaafidkii weynaa buu ku radinayaa, Jaamicu Aljuyuush Wadasaakir cala bni Casaakir, kitaab la yidhahdo alifo Ibnu Casaakir, Tabyinu Kadib Almuftari uu ku radinayo. Nin salafiya ama maktabad salafiya uusan kitaabkaas oolin ama aysan ka soo naqlin ama aysan jeclayn ma jiro. Kitaabka kaloo sheekhaas uu leeyahayna waxaa la yidhaahdaa Kashfu Alqitaa can Maxdi Alkhata, ayadana Ashaaciru ku radiyaa, maktabadaysan u oolinna ma jirto. Sheekhaas asna sanadka dariiqada iyo abtirkeeda kitaabuu ka alifay oo ku sugayaa jirta la yidhaahdo Bad'u Lculqa Bilibsi Alkhirqa, Bad'u Lculqa Bilibsi Alkhirqa. Aqwaal badan ma soo naqlin karo. Waxaan soo naqlinayaa sheekhaas Ibnu Mubrid kelimad uu kitaabkiisaas ku qoray. Wuxuu leeyahay: waqad rawaynaa bisanadi almuttasil, wasannafa Ibnu Naasir uddiin kitaaban samaahu Idfaa'a Xurqati Alxawba Biilbaasi Khirqati Tawba. Ilaan dariiqadu qofku markuu galo oo maxaan ku dhaha dariiqada la siiyo, taa'ib weeyo, wuu toobad keena. Kitaabkaas buu wuxuu ku alifay sanadka iyo abtirka dariiqada. Wuxuu yidhi: wadakara fiihi anna kaiira min annaasi labisuu lkhirqa liaqraadin saalixa. Sheekhaasi wuxuu sheeguu yidhi dad badan inay khirqada dariiqada qaateen, dana wanaagsan iyo khayrna ay u qaateen, oo ay ka mid tahay alibticaad can ilmacaasi, macaasida in laga fogaado, waalmasaawi iyo xumaannada, wa minha licilaaji alquluubi waaltadaawi, in qalbiga lagu daaweeyo baa ka mida waxay u qaateen, wa minha alitibaac waasuluuk, in waddada ahlu dariiqada la raaco darteed bay u qaateen, wa minha altasharuf biha, inay sharaf ku gaaraan darteed bay u qaateen dariiqada, wa minha altabaruk biaydi asaalixiina wazuhaad, gacmaha saalixiinta iyo zuhaadda inay barakaystaan bay u qaateen, wa minhaa xirsan cala itisaaliha ilaa man ukhidat canhu, waxaa ka mida inay xiriir la yeeshaan Ciddii laga soo qaatay. Wuxuu yidhi sheekhaas marka, wa axadu duruqihaa, waxaa ka mida dariiqooyinkeeda marka, allatii nuqilat ilayna walilaahi alxamd, ee annaga naloo soo raray, addariiqa alatii ashaara ilayha baqiyat alaclaam, dariiqaduu tilmaamay sheikhiisu ammaanayaa sheekhoodee, wa axadu mashaayikh alislaam Taqiyuddiin Ibnu Cabbaas Axmed ibnu Taymiya, Ibnu Taymiye dariiqadu ishaaray baa ka mida buu yidhi, oo uu yidhi waqad kuntu, Ibnu Taymiya dhahaya, waqad kuntu labistu khirqata atasawufi min darafi jamaacatin min ashuyuukh. Waxaan dariiqada ka qaatay ijaasadeeda iyo khirqadeeda koox mashaa'ikhda ka mid ah, wa min jumlatihim asheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Mashaa'ikhda aan dariiqadooda haysta waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani baa ka mid ah. Wahiya ajallu turuqi almashhuura, waxayna ugu weyn tahay dariiqada caanka ah. Mar kale haddana wuxuu yidhi, wa qaala maratan faajallu turuqi dariiqu sayidi asheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Ibnu Taymiya dhahay dariiqooyinka waxaa ugu weyn buu yidhi dariiqada sayidkaygii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani raximah allahu tacaala. Sheekhu kitaab kaloo leeyahay Ibnu Taymiye oo uu ku jawaabaayo wuxuu leeyahay, waxaa jiruu leeyahay, anigu waxaan xirtay dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani baan xirtay, wa baynii wa baynahu ithnaani, laba sheekh baa anigana sheekha noo dhaxaysa wuu dhanka abtirka, Ibnu Muflix, Ibnu Qudaama, Ibnulqayim Aljawsiya, Ibnu Taymiya, Naasirudiin Aldimishq, Ibnu Mubrid, dhammaan dariiqadaas wey. Xaafidu Dahabi iyo rag badanoo ka midna waa dariiqada Imaamu Suhrawardi, Cizudiin binu Cabdisalaam iyo rag xiqbadaas culummadii joogtay ninaan sanad dariiqo lahayn bitawfiiq oo wasaa'iqah baan maxaan ku idhaahdaa wada haynaa. Ikhwa alacizaa, haddaad ashcarinimadii nooga leexateen, raggaas way nooga leexdeene, walaalayaalow dariiqaday tasawufka ha nooga leexanina. Dariiqaday tasawufka ha nooga leexanina. Tasawufku mujmacun calayhi wey. Tasawufku islaamku waa isku raacsan yahay. Sheekh walba dariiqo gaara, aragti gaara wuu ka yeelan karaa. Aragtidaas waa taas. Midda kale oo aan u socdo waxa weeye, dariiqadan karaamadeedu waa joogto. Qiso yar baan idinkaga sheekaynayaa nin sheekh oo wasiirkaas halkaas fadhiya ku saabsan, Wasiir Jaamac. Hadda ka hor ziyaarada sheekha dowladdii hore Farmaajo asagoo ka tirsan oo ragga ahlu sunnada ayan isku yara dhaceen Farmaajo gobollada dhex dagaal ka socdo oo mawliidkii dad xamaasadaysan oo Ahlu Sunna ay ka hadleen, baan rag wasiirraa ku casuumo oo yidhi nagala soo qaybgala ziyaaradii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Waxay yidhahdeen, nimaya mawliidkaad si extreme maandhoweyta uga hadasheen, dowladdaad wax ka sheegteen, saas daraaddeed waxaan ka baqaynaa haddana inaad meeshii orientation kale ka furataan. Dariiqada dadkao dhan baa ku jira orientation. Halkaan culmo badan baa ka hadlay, nin walba aragtiisu ka hadla, soo maaha? Waa albaabo furane. Waa cudurdaarteen. Wasiir Jaamac ma cudurdaaran iyo guddoomiye Abshirow, rag noocaasa guryo samaa lagu qabtay waa yimaadeen. Sheekh Aabba Sheekh Cali, rag culummaa baan waxaan u sheegoo idhi, wasiirkaani tadxiyuu soo sameeyey, xilkiisa inuu ku waayaana halisa imaatinka halkaan uu yimid oo ahlu sunnadeennan barnaamijka uu noo yimid waa maxsuum bay yidhi, xasaanad buu kursigu soo haystaa. 6 sanaa la marayaa, waa fadhiyaa, waana sii fadhinaya insha Allah inuu ka dallaca maare bifadli sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Xilqadiisa sidiibu u joogtay, safar inuu ka maqan yaha maana ma daynin, ilaan waxbuu ka bartay soomaa meesha muxuu ka bartay? Waxbuu ka bartay. Ma jirto marka tanba ha ahaatee contributionka ninka labaad ma noqdo, ninka koowaad u noqdaa wixii kharashoo ku baxaya ziyaaradan. Marka dee karaamaadka sheekha soo kama mid aha taasi, karaamaadka sheekhay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baad maxaan ku idhahdaa u mahadsan tihiin, farxad bayna maxaan ku idhaahdaa ay ii tahay. Waxaana rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya inay noo gabagaboobayso. Wasiirka kelimaddiisa sharafta badan baana ku soo dhowaynayaa. Waxaana doonayaa in maxaan ku idhaahdaa ay dhallinyaro maxaan ku idhaahdaa qasiidada wasiirka lagu soo dhoweeyo halkaan ay yimaadaan. Aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.